Kulan ay habeennimadii xalay ay iskugu yimaadeen haweenka haldoorka ee taageeraha u ahaa xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiya ee gobollada Awdal iyo Salal oo ka dhacay Hotel Haldoor ayaa waxay haweenkani halkaasi ay hambalyo iyo ducooyin uga jeediyeen murashaxiinta ku guulaystay talada dalka 5ta sanne ee soo socota. Hadallo kala duwan oo ay haweenkani madashaasi ay ka soo jeediyeen waxa isugu jireen duco iyo hambalyooyin, kuwaasi oo hawada u marinayay murashaxiinta Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxay yidhaahdeen.
Middeeda labaad, waxaan u dirayaa hambalyo labadii musharax ee Kulmiyo ka koobnaa ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil. Dhammaanba labadoodana hambalyaan u dirayaa. Waa la dadaalay dhammaanba, maxay waxaa guulaystay waddankeennii Somaliland.
Beelaha Maxadcase kuma koobna Awdal, waxay degan yihiin ilaa Bulaxaar ilaa iyo Jabuuti. Codkooguna intaa wuu ballaadhnaa. Waxaynu doorashadii ka qayb galnay Gabiley oo codkeennii ugu badnaa uu inaga tegey. Codkeennii buu ahaa, ma ahayn tartanku Boorama oo keliya ma ahayn. Maxadcase Boorama oo keliya ma joogin, uu ka ballaadhnaa. Xisbiga Kulmiye dadkii aasaasay waxaa ka mid ahaa walaashan marxuumad Siraad Cali Jabuuti oo gobolka Awdal keentay, kana mid ahayd qaranka kuwa guddoomiyaha saddexda guddoomiye ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahaa ayaa keentay. Xisbiga Kulmiye gacanteennaa ku samaysanay, martina cid ugama nihin.
Calanka dhashay iyo dowladda dhalatay cusub Allah inoo baarigo, tu ina hogaamiso ina hanuuniso Allah inooga dhigo, tu sharaf leh oon qofna u janjeersan Allaha ka dhigo.
Haddaanu nahay beelweynta Maxamed Case, waxaan ku ag joognaa oon ku garab joognaa hiil iyo hoolba. Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, hadduu Ilaahay idhaahdo, inay, maxaan ku dhahdaa, future fiican iyo dariiq wanaagsan iyo si cadaalada inay noogu shaqeeyaan, insha Allah.
Xilkaad qaadeen Allah inii fududeeyo. Odax badan buu leeyahay, Allah inaga jiro. Dadka kuwii mideeyey Allah inaga dhigo.
Ina gaadhsiiyey natiijada quruxda badan leh, innagoo halgan galnay, innagoo gurmanay, innagoo gaashaan iyo garabba iyo haween iyo ragba garabka isqabsannay, soona saarnay xisbigii talada hayay, mar labaad iyo mar saddexaad ba haddana ku guulaystay.
Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa haweenweynaha beelaha Maxadcase ee gobollada galbeedka. Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa dhammaan taageerayaashii xisbiga Kulmiye dal iyo dibadba oo ku guulaystay guushii.
Gaara hambalyo gaara u dirayaa madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Xaaji Cabdilaahi Xaaji Ismaaciil Xaaji Shire Saylici. Ha noolaadaan guusha ay gaadheen.
Bismillaah. Waxaa laami suuban iyo dhaqaalaha sare u kacay Saylici Siiraanye iyo raggii seesaya buddhigay sancada Kulmiye. Sabiguna waa ogyahay, sow maaha?
Labadeena madaxweyne, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, xilka aynu u dhiibannay Ilaahay ha la qabto. In badan baanu caymadaynoonu ordaynay. Waad og tihiin 21 habeen inaynaan guryaheenna saanu u seexan. Ma beentayba?
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Boori, TV-ga caalamiga ee Ariel, Boorama.